Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiin badan ayaan aaminsanayn amaba iweydiinaya sidee ayaanu caruurteeda dareenkooda ama qalbigooda waxyeelo ugu sameyn karnaa ama aanu ugu sameyn karnaa, maxay ahayde, ay u gaadhaysaa waxyeeladaasi maskaxdooda. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa maanta tusaale yar. Warqadaas waad arkaysaan, warqadaasi saasay u tahay warqad saas u dhalaalaysa, yacnihii aan waxba qabin marka laga tago halkaa yaroo saa u qalacsantay. Hase ahaatee waad fahmi kartaan warqadaasi siday tahay. So marka waxay ka dhigan tahay ilmahaaga marka aad si fiican ula dhaqanto inuu sidaas yahay qalbigiisa iyo maskaxdiisuba. Haddaba waxaan idin tusayaa sida ay waxu noqon karta maskaxdooda ama qalbigooda iyo dareenkoodu. Waxaan kasoo qaadaynaa adiga oo u hanjabay. Waxa aynu kasoo qaadaynaa markan adiga oo canaantay. Markan waxaynu kasoo qaadaynaa adiga oo hadallo xunxun oo cay ah ama bahdilaada sida doqon yahow, waxba ma garanaysid iyo wixii lamida ku yidhi. Markan waxa aynu kasoo qaadaynaa adiga oo barbar dhigay caruur kale oo ku yidhi caruurta kale waxaasay taraan ama waxaasay qabtaan, adigu maxaa tahay, maxaad samaysaa? Markan waxa aynu kasoo qaadaynaa adiga oo dilay oo u geystay waxyeelo jidh ahaaneed. So markaad intaasoo dhammi ilmaha gaadho iyo weliba in kale oo aanan iminka halkan kusoo darin oo idinku qof walba wuu ogyahay oo dheeri ah uu geysta ilmaha, marka muxuu soo baxayaa qalbigii ilmaha amaba maskaxdii ilmaha? Sidaas ayuu noqonayaa ilmahaad korinayso qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Waxaaba laga yaabaa in aad isagii oo saa ka dhigtay aad waxyaabo badan oo fiican haddana sidaasay tahay u samayso oo aad maxay hayday raali noqo ku tidhaahdo, way soo yaro kala baxaysaa. Haddana haddii aad ka farxiso waa sidaas. Haddana sidaasoy tahay weli warqadii sideedii ma ku celin kartid. Marka waxaad korinaysaa ilmo maskaxdiisii iyo qalbigiisii labadiba ay sidaa u jactadsan yihiin oo ay waxyeella u gaadhay.